Uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay xadiid saxiix fi Saxiix Albukhaari: salaamu lmacrifa, salaanta qofka la yaqaana keliya la salaamo. Horta waa idin salaamo, sababtoo ah waxaan idiin salaamay inaan idiin duceeyo. Salaantu waa duco. Reer Mudugga haddii waagii hore "Assalaamu calaykum" marka la dhaho, waxay ku leeyihiin "Saalada kaa dambaysa salka saar." Markaasay ciyaarayaan oo sal la saarta ma leedahay, say ku leeyihin ninka reer Mudugga ah, afar saalo geela. Reer Mudug geley geela iska raacda, aqoontii diintana aan baran. Laakiin hadday diinta bartaan reer Mudugu, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Markay diinta fahmaan oo ku dhaqmaan, wax lamida ma jiraan reer Mudug xaqiiqatan. Dad xininyalo wey, kartile wey, dhiig lo, damiir la weeyaan. Markay iimaanka leeyihiin, markay xumaanta u jeestaanne wax fool xun wey. Marka salaanta macnaheedu waxa weeye nabadgelyo, waa duco, nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin xagga Alla ka ahaaday korkaaga Allah ka yeelo, Allah ku barwaaqay wey macnaheedu. Inaad jawaabtaa markaas, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Mawduucan maxaa igu kalifay inaan doorto Farmaajo? Waa madaxweynaha 2022, 2022 ilaa 2026, 22, 23, 24, 25 ilaa iyo 25, 22, 22, 23, 24, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5 ilaa 2025 madaxweynaheedu waa Farmaajo. Doorasho saad ujeedaan horta ma dhacayso. Doorashadu waxay dhacayso waa bisha September, December oo kale dhacaysa. Waxaan xilay inta lasoo xulayo haddii Ilaahay gudmayo waa December. Haddii December la doorto madaxweynahane, haddiiba ay dhacdo in la doorto, anwaaraan idiin sheega, doorasho ma dhacayso before 2022. Madaxweynahaasi kursiga wuxuu ku fadhiisanayaa 2022. Haddii madaxweynaha Farmaajo uu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba, waxaa doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee Farmaajo ama Farmaajo bedeli doona horta waa 2022. Waa horaan kuu sheegay, yaa ifham haddaad wax fahmaysid. Sababta ugu weyn oo taasi ku dhacdayna waxaa kow ka ah mucaaradka oo meel cidlo ah iyagoo isleh wax burburiya, laakiin u hiliyey madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya. Ilaa haddane qalalaase iyo buuq iyo shiddo ay wadaan dalka Soomaaliya ee caalamkii arkay, caalamkii arkay, adduunyadii aragtay, Yurub, America, Australia, Russia, Carab, ururka Islaamka, ururka Afrikaanka, ururka IGAD, ururka kulli la arkay nin tanaasulaya, dhag dhag dhag, saayel haye, saayel haye, United Nation, ergiga ergiga kulli wax kasta yes haye, waa diideen baarlamaankii haye, ka soo noqo haye, wax walba haye. Caqli low weeye Farmaajo, very smart guy weeye. Wallahi alladii laa ilaha ghayru, waa nin very smart weeyaan, very talented weeye. Waa gift Ilaahay baa siiyey wax kan. Marka hibe Ilaahay siiyey weeye, anugu ma siinin ya, anugu ma siinin, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Dad iska caytamaya oo halkan inta soo fadhiista iscaayaya, baq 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 baq, haddii Ilahay kud maayo. Mid baa wuxuu leeyahay YouTube miyaa fahantay? Wallahi meesha lacagta laga qaato xataa iima furna. Wallahi alladii laa ilaha ghayru, weligay inaana lacag YouTube-na ku qaadan, Facebookna ku qaadan. Wallahi alladii laa ilaha ghayru, weligay cimriga inaana social media lacag ku qaadan. Allihii Nabiyullaahi Maxamed uma baan ku dhaartay, allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, baan lacag YouTube weligay ku qaadan, weligay cimriga inaan ku qaadan. Balaaya cajaladahayga dafta. Waxaan halkaan usoo galay waxaa weeye cajaladahayga Facebooka intay kala baxaan bay TikTok gashanayaan oo Facebook gashanayaan oo YouTube gashanayaan. Yani halkaan axsan inaan iska imaado ayaa ii dhaanta marka, walaalayaal, oo halkan toos aan u geliya dilaa gudmaayo. Marka waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa madaxweynaha 4ta sano, sanadkaa ku dar 5ta sano ee soo socota. Iska caddayo wey, wallahi aladi laa ilaha hayru. Waqti ha iska lumin, waqti ha iska lumin. Don't waste your time, sababtoo ah adduunkii oo dhan baa u jeeda.
Waxaa qaska loo abuurayeyna, ama fahan ama ha fahmin, ujeeddada qaska iyo qalalaasaha loo waday, waxa kale loo waday, shirkada gaas bay ahaayeen, shirkada gaas bay ahaayeen. Ma maqlaysaa? Shirkada gaas bay ahaayeen. Shirkadaha gaaska ee caalamka ayay ahaayeen wixii qalalaasaha kacdoonka waday, Muqdisho ka waday, ciidamada kala furfurayey, isku dirayey, kacdoonka waday, reer hebel ka cala. Shirkada gaas betrool bay ahaayeen. Weligii haddaa aragtid dal dagaal iyo shido iyo qaxar iyo baroor iyo balaayo iyo dhibaato iyo qaxooti iyo rafaad uu ka jiro iyo dowlad la'aan iyo qasi qalaas, ogow waa dal buuxa. Angola, Koonfurta Suudaan, xagga tag, Suuriya gaaskeeda waqooyiga oo dhan hadda 30 milyan bishii ama maalintii Maraykan baa dhurta, gaaskii oo dhan buu ku habsaday. Xoogaa yaroo soo harayna dhowr ceelna Ruush baa ku fadhiya. Waxaa loo ordayey iyo waxaa loo ordayay wax kale ma waa gaas. Ciraaq maxaa loo ordayay? Gaaska dam. Waa intaas, walaalkayga caliya, wax kale maaha. Libiya gem maxaa looga siiyey? Waa gaaska iyo batroolka Yurub iyo dilaa kudma, wax kale maaha, walaalkayo. Soomaaliya gem maxaa looga siiyey? Waa macdanta iyo gaaska iyo batroolka iyo dheemanka iyo kalluunkan baddan buuxa, wax kale maahayn. Farmaajo marka kaa caqli badan oo kaa siyaasi badan oo kaa siyaasisan oo kaa karti badan oo kaa degan, weligaaba iska cay barar ciyaar ciyaar suuqa meelaha baraha bulshada ku waashay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Jaleec wala iska caytamaayo iyo ciyaalka waxay u qabaan siyaasiyiin. Muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Muxuu yiri? Waa nin inta alkalo ka dhargo isku xaaraya, iska afuufaya wuxuu arko ayaa dadkii maaragtay marka dhegaysanayaan. Male siyaasiyiin bisil, male kuwa caqli leh, male kuwa waxgarad leh, male haddii Ilahay kudme war see loo tartamaa, maxaa lagu tartamaa, dalkeenna aan badbaadsanno. Dagaal sokeeye iyo 91 baa loo noqonaya, caqli ma ahan. Xabado aan qaadano, Xamar aan gubno, caqli iyo maskax midna ma ahan waxaan ay ku socdaan oo dhan. Marka ummaddii way aragta, ummaddii waa aragta, walaalayaal, ummaddii waa aragta. Nin maskiina haddii Ilahay kudmaayo waxaa ugu dambeeyey Abgaal baa ugu dambeeyey oo laba Shariif isu keenay. War israacaa la yidhi, ayaa isu tanaasula, in yow iyo in yow, in yow iyo in yow, qir iyo qir. Abgaal baa ugu dambeeyey. War waxay dhaheen Abgaal, war aan idiin heeline, aan idin taageerne, bal idinku isu tanaasule, laba Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudow. Maya, in yow, anaa madaxweyne noqaayo, anaa noqaayo, hadda anaa madaxweyne noqaayo, ma adduunyada ka shaqaysa haddii Ilahay kudma, anaa noqaayo, anaa noqaayo. Maxay ninka yidhahdeen kaa walaalkaa u tanaasul baa lagu yidhi, bay diiday. Haye, haye, diiday diiday baa ka dhacday. Marka walaalahayow, baaraka Allahu fiikum, waxaa weeye Abgaal waa guureen, madaxtooyay tageen, Farmaajay u tageen. Allah igu oga, Farmaajay u tageen, waa ku daba fiiran. Khalaas, intaan annagu islayn lahayn, xabad isu qaadan lahayn, isbaabi'in lahayn, cuqdad isu qaadi lahayn, kala irdhoobi lahayn, kala irdhoobi lahayn, balaayo ku kala qaadan lahayn, war Farmaajina hogaami bay dheheen. Abgaal waa ku daba biireen. Habar Gidir baa ugu Habar Gidirna waa horay ku faafta haddii la ayaaba xukunka haystaba. Habar Gidir waa isu caqli celisay. Fiqi baa ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaraha la shireeyey. Mahad Salaad baad arkayseen, waad arkayseen Cabdiraxmaan Shakuur haddii kulligood waxaa la yidhi moogahan moogihii Habar Gidir wey, prime minister baan haysana, wax badsa, wax beel bay keentaa, iimaanka Alla uur buuxsha, meesheenaan haddeertaan aan haysano aan ku habsano, khalaas. Habar Gidir marka waxaa laga dhadhacsiin waayey sidii Khayre oo kale, sidii Mursado loogu cayaaro oo kale in loogu cayaaro waa diideen. Waxay dhaheen war Khayre oo naga karti badnaa oo naga galgal badnaa oo afka naga yaqaanay oo Yurub iyo America naga yaqaanay, bababababa khayaanu la yimid, waa abu 7 daqaa'iq, waa eber dukun daakun. Haddii Ilahay kudmaayo, adeerayaal uga caliye, dalka annaga haysana haddii Ilahay kudmaayo, ilaa Jilib iyo Jamaame iyo ilaa iyo Galmudug Galnus annagaa fadhina. Iimaan alla ur buuxsha, aan iimaansanno. Balaayaa la isku dayay Galmudug in qarax la geliyo, in Galmudug la isku diro, in guddiga doorashada la carqaladeeyo, in Saadiq Janow kaa la dhaho, hubka qaada la dhaho, adigu wax dil, wax dhaca. Haddii Ilahay kudma, wasiirka arrimaha gudaha xalaasha ilaa haddana sharciga Cabdiwaaye, waa dad wax isku darsaday. Galmudug qabiilo isu tagay, waa Cadaada iyo Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb isu tagay wey, wax kale ma. Marka magaala ninkeedii uu yahay gun anaa ma dhacayso. Wasiirkii arrimaha gudaha tabtiisa uu yahay Galmudug waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay. Khalaas, xilli doorasho lagu jiraa, xilli maaragtay ninkan cayri anaa nin keensanayo ma dhacayso. Hadda yaa isku taagan? Waxaa haysasta Gacal oo Murursade iyo adila Qoorqoor baa qoorta iskula jira. Waay, waa ujeedo, waa ujeedo, waa lacagta Imaaraadka, waa lacag jinni, waa baalkii. Marka waxa weeyaan Galmudug yaan la gubin, hala daayo meeshaan, iimaan alla urbuuxsha. Nin walbaba meeshaa joogtay joog, Qorqoorow joog, ummaddu waa ku dooratay, Gacalow joog, Cabdiwaayeelow joog, nabad ku dhaqma haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan yarka ah labadan bilood oo gudbaysa xufta ku dhaafaysa doorashada ah yaan lagu dumin Galmudug haddii Ilahay ku idmaayo. Taasaan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Xamar baa lagu guuldaraystay in la gubo, halkaan yaan la gubin, ummaddana yaan la isku dirin. Marka waxa weeye Habargidirna iyaduna waa aragtay, Wax ay hayso oo hadda waxa ay haystaan wax uga fiican ma haystaan Habargidir. Wax hadda ay haystaan oo Alla siiyey subxaana wa tacaala oo hadda ay gacanta ugu jirta wax ka fiican Habargidir meelayso. 30 sana ugu dambaysa prime minister haddeera heshay. Marka inay isku khamaarto oo isku cayaarto oo madaxa isku jeestayso, maya. Habargidirna halkaasay istaagtay, maya. Laakiin xukunka Ilaahay noo dhiibay aan si fiican Soomaali ugu shaqayno, annaguna ka faa'iidaysano, oo Soomaalina aan u faa'iidayno, annaguna aan ka faa'iidaysano. Ra'iisul xukuuma innagaa ah, xooggii dalka innagaa ah, dalkii innagaa ah, warshadihii innagaa ah, beerihii innaga ah, wax walba innaga ah, dal iyo dibadda dhoofin iyo import export innaga weeye, shirkadihii CVE iyo haddii Ilahay kuidmaayo innaga weeye, bangiyadii innaga, wax kasta iimaan alla urbuuxsha. Ayaduna waa isu caqal celis. Waxaa marka haddii Ilahay ku idmaahayo dhibka ugu weyn oo ku dhacay waa qolyaha Daarood oo jaawareer ku dhacay. Jaawareer xun baa ku dhacay qolyihii Daarood, jaawareer xun baa ku dhacay haddii Ilahay ku idmaayo. Kii ugu dambeeyey, jaawareerkii ugu xumaa oo ugu foolxumaa yaa beesha Daarood ku dhacday. Waxaan rabay haddeertaan inaan jeediyo mawduuc aan ugu magac daray "Doqonkii Daarood xa isku diray". Doqonkii Daarood xa isku diray inaan jeediyo ayaan rabay, mawduuc gaar ah, waana ka dhiganaya haddii Ilahay kudmay kaas. Doqonkii Daarood xa isku diray. Meel walba waa isku cayrsanayaan, meel walba waa isku caayayaan, meel walba kaabiga isu haystaan, meel walba raganimo waxay moodeen in shacabkooda ay baabi'iyaan, dadkooda baabi'iyaan. Siyaasad waxay moodeen, xoog waxay u fahmeen inay nimba ninka kala caayo, nimba ninka kale uu qonafka u dhigo. Dhibka haysta haddii Ilahay kudmaayo ilaa iyo haddii Ilahay kudmaayo say u kala burbureen, haddii Ilahay kudmaayo Laascaanood baad u jeegtaa iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo haddii Ilahay kudmaayo xero Warsangeli iyo xero Dhulbaanta iyo o ku jiraan haddii Ilahay kudmaayo. Xaggana ma ahan, xaggana ma ahan, xaqoodii ma haystaan haddii Ilahay kudmaayo. Maxaa keentay? Siyaasadda Daarood ee haddii Ilahay kudmaayo iyadoo daanyeerka sidiisa is cunaysa ayaa keentay haddii Ilahay kudmaayo. Waxaad arkaysaa Soomaali Galbeed oo Daarood madaxa iskula jiro, gaar ahaan labada gobol ee Doollo iyo Qoraxi, oo colaad TPLF, haraadigii TPLF ya haraadigii TPLF Liyu Booliska ahaa iyo haddii Ilahay kudmaayo fakadkii intii soo fakatay, Tigreegii soo fakatay, hadda ay soo degeen gobolada Doollo iyo haddii Ilahay kudmaayo Qoraxi ay soo degeen haddii Ilahay kudmaayo, oo ay doonayaan Soomaalidii inay dagaalo ka dhex huriyaan haddii Ilahay kudmaayo, ka dhex huriyaan. Oo haddeertaa nimankii TPLF ta iyo haraadigoodii hadda ay maaragtay khalkhal ay ku hayaan dadkii reer miyigaha ee baadiyaha deganaa, ay khalkhal ku hayaan, cabsigelin ku hayaan. Markaanaan ka hadlaya haddii Ilahay kudmaayo oo baadiyihii ay dhex jabaxayaan oo hubkii ay qaateen, shacabkii halkaa deganaana ayaguna hubkii ay qaateen oo baasukaha ay qaateen oo briganka qaateen oo laga yaabo dagaallo lagu hobto inay ka dhacaan Doollo iyo waa ka digaa dhibka, waa ka digaa, waa ka digaa. Mar kalan ka hadlaya doqonka Daarood xaa isku diray. Waa mawduuc gooniya oo aan soo bandhigi doono oo aad dhegaysan doontaan Ilahay idinkiisa Ilahay ku idmaayo. Marka waxa weeyaan ilaa Kismaayo, ilaa Gedo, ilaa meel walba naclad iyo cay, ilaa Nairobi lasku gowracayo, Kenyaati lasu adeegsanayo, ganacsato iyo cid la reebayo aysan jirin, qurba joogtii meediyaha isku caayayaan, ilaa maaragtay wax saqajaanimo oo fool xun oo edab daran oo Daarood isku hayo. Daarood Daaroodka la yaqaan ahayn, Daarood gaalo u shaqaynayo, mukhaabaraadka reer galbeedka iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo balaayo iyo qabiil kasta, ama Mareexaan ama Ogaadeen ama Majeerteen ay leeyihiin, oo shacabka masaakiinta ah ay isku baabi'inayaan. Marka Soomaaliya gubatay haddii Ilahay gudmaayo, Kenyana dadka lagu hadda Soomaali Galbeed, gaar ahaan Doollo iyo gobolka Doollo iyo Qoraxay, ayaa waxaa la rabaa colaadii ugu weynayd inta maaragtay nimankii TPLF iyo Liyu Booliskii loo soo geliyey darays oo calanka Etoobiya loo soo dhibay in reer miyiga ay xasuuqaan, oo maantay tuulooyin fara badan ay maalmahan ay tegayeen, ilaa maaragtay xataa Amxaarku dhul uusan tegi karin ay gudaha usoo gelinayaan ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii ay gudaha usoo gelinayaan. Amxaarku War Dheer ma soo dhaafi jirin, Shilaabana ma soo dhaafi jirin, bal xuduuddii beenta ahayd ee haddii Ilahay ku idmaayo beenta ahayd xadkeedu wuxuu ahaa meel halkaasoo Raqa u dhowo, Raqa ku taallo Dacle la yidhaahdo, halka dhinacaana Shilaabo halkaa u dhow haddii Ilahay ku idmaayo. War Caabuda Ballicad bay soo galeen, oo waxay soo galeen Gooweyne, oo waxay soo galeen Laasacaanood, oo waxay soo waa haddeertan haddii Ilahay, oo waxay soo galeen Buulaley, oo waxay soo galeen haddii Ilahay ku idmaayo. War alla inta allaale intii tuulo ahayd yay reer baadiyihii ka qaxinayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Oo haddii Ilahay ku idmaayo waa tii dhibaatada ka dhacday oo dagaaladu ka dhaceen oo 70-ka Liyu Booliska ay ku dhinteen oo 20 wiiloo nafhurayaala ay galeen. Wixii inta la bedelo qabiilkii darees loo la heshiiyey, lagu heshiiyey in dadkan masaakiinta reer baadiyaha la kala badbaadiyo oo maamul loo dhiso, oo waxaan federaalka Etoobiya la sheegay qabiil walba tuuladiisa iyo degmadiisa uu joogo oo aan laisu dowladayn, La Amxaarkii baa soo dhex galay, Herar joogay baa u yimid, kala qabtay oo yidhi: "Haye, kuwaan waa shufta, Mareexaan waa shufta." Amxaarkii wuxuu: "Shufta ma ahane, niman yahow, deegaankiina jooga, nimankaana deegaankooda ha joogeen. Saas yaa laisu dowladaynin, canshuur iyo balaayo iyo zakadii Al-Shabaab iyo yaa la iska qaadina, dadka hala kala badbaadiyo." Waxaan leeyahay marka taas mar kalaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan leenahay TPLF iyo Liyu Bolis kii ayaa soo laba kacleeyey iyo saqajaanimadii foosha xumayd. Shacabkiina hadda waxaa lagu bilaabay cabsigelin. Marka labada gobol, Doollo iyo Qoraxu, dadka cuqaasha, culimmada, waxgaradka, ehludiinka, waxaan leeyahay Liyu Bolis ha ka bixin carrada. Liyu Bolis deg deg ha uga baxeen. 70 maahna, 100 wiil baa dhimatay oo labada dhinaca. Weli gogashii waa taallaa, dhiiggii waa qoyan yahay, agoontii waa taallaa, asaydii weli lama dhigin, islaamihii qaaday. Dadka hala yaa laysku baabi'inin. Dadka haddii Ilahay kudma, ummadda muslimka ah yaan laysku baabi'in, fidnana yaan la hurinin. Haddii Ilahay kudma, ha ka baxeen Liyu Bolis carrada, ha ka baxeen. War Dheer iyo soo dhaafin, xaggana Shalaaba iyo soo dhaafin. Gogashii baa taalla, ummadda hala heshiisiyo. Heshiisku markuu dhaco, nidaam hala dhisto. War fiiri barwaaqadii iyo nicmadii iyo maamulkii iyo ciidamadii iyo cagaf cagafyadii iyo beerihii iyo biyogelintii iyo mashaariicdii iyo jaamacadihii iyo scholarshipkii iyo generaaladii. War wax walba qaate. Hor dadka maaragtay marka reer baadiyaha iska daaya, walaalayaalow, iska daaya, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka reer baadiyaha masaakiinta ah oo dhacaysaan sidii Al-Shabaab oo caga juglaysaan oo maanta laga qaxayo ya oo xataa Amxaarku wuxuu ka xishoon jiray inaan ka xishoonaynin. War Dheer iyo Shilaabo ma soo dhaafi jiray Xamaarku. Ciidamada tan maad wadaan ya maad gelistaan Harar iyo Hawaash gelisaan, yaan laga dhex abuurin Soomaali. Etoobiya waa ololaysaa, waa gubanaysaa. Soomaali Galbeed, Soomaali oo dhan baa degta. 4.5 ka xaaraanta ah hala tixgeliyo. Yaanan maaragtay dhibaatadii Soomaaliya gubtay, aafada ahayd iyo waxa Kismaayo iyo Muqdisho iyo ka jira iyo Soomaaliya iyo Nairobi yaan la keenin halka kan. Waa dhul maaragtay nabad qaba weeye. Dadkii fidnada waday yaa xagga tegay. Dadkii qurba joogtaha oo fidnada ku caanbaxay ayaa balaayo ka dhex abuuraya muslimka. Ma daawanayno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu." Dad wax magarada dadkanaga inay isku laayaan ma yeelayno. Waxaan rabnaa Soomaali Galbeed, Ogaadeen, inaan midayno dadka, aan xorowno, afti laga qaado dadka qodobka 39aad ee federaalka Etoobiya inaan hirgelino, oo ah deegaan kasta inuu go'i karo, in Soomaali aan la isku mashquulin ee ay ulya diirkeed noqoto. Laakiin waxay rabaan inay Soomaali isku diraan oo Soomaali burburto oo la noqdo sidii Shiikhaal oo kale. Shiikhaal lagama xukumo Jigjiga, oo beelaha ugu yar Soomaaliyeed ah. Jigjiga lagama xukumo, waxaa laga xukumaa Harar baa laga xukumaa, waxaa laga xukumaa Ardisaba baa laga xukumaa. Maxaa keenay? Qabyaalad foolxun baa keentay. Soomaaliya halka ayaa la gaarsiinaya. Waxaa leenahay wiilasha Liyu Booliska ee TPLF kaaraadigeedii ah ee caraysan ee qabiilka huwan ee maantay shacabkii ilaa iyo Burgosoolo iyo Raqo iyo Laasacanood iyo tuulooyinkii dadka ku qaxinaya oo soo noqday, waxaan leenahay dhiig badan baatay. Muslimkii waa kala heshiisiinay, gogol baan dhignay, ugaasyadii baan isu keennay, wax magaradkii baan kala celinay, ummaddii baan walaalaynay. Waxaan leenahay dadkan yaa dilaa kudmayo ciilka qaba ka jooga. Waxaad ogaataan waan idiin sheegaya, dhulkan Dollo iyo Qoraxeey haddaad moodaan Amxaara inay ka taliso, Amxaara kama taliso. Soomaali baa nabad ku wada nool, wax ku dhex jirana ma jiraan. Soomaalidu nabaddii ay qaadatay baan u dooranay, ha loo daayo. Haddaan laga daynin, waxaa mas-uul ka ah cidda dhibka hurinaysa oo TPLF iyo Liyu Booliska. Hadii Ilahay kudmay, haraadigii TPLF Tigreega ayaa mas-uulka ah, ummadda isku diraya ayaa mas-uulka ah. Waxaa la qariyo qurun baa ku jira. Waxaan kaloo idiin sheegaya, dadka gobolladaas dega haddaad moodeen Liyu Boolis oo digdii dam ku haya, waa ben. Reer baadiyuhu wallaahi baabuur technica ah bay ku haystaan meesha, baasukayaal bay ku haystaan, brigan iyo bekan bay ku haystaan. Hub ma jiro, ilaa gudahay kula jiraan. Waxaa dadka kala haya waa nabadaynta ugaasyada iyo cuqaasha iyo dhaqankeenni fiicnaa oo ahaa war dadka muslimka ah hala walaaleeyo, hala kala celiyo, yaan la isku dilin. Waxaana ka digaynaa in zake layska qaado iyo xoog iyo shaati lasu soo gashado sidii Al-Shabaab oo kale. TPLF dhaqanka xataa Cabdi Iley waxyaala uusan ka xishoon jiray ayaa niman badan, haddii Ilahay ku idmaayo, aysan ka xishoonayn. Waxaan si gaara uga hadli doonaa walaalahay ONLF oo aan leeyahay qaarkiin fidna wadayaal bay noqdeen, qaarkiin gaaladii waa ka soo jeesteen, waxayna ku soo jeesteen dadkii Soomaaliyeed bay ku soo jeesteen, dadkii Soomaaliyeed bay ku soo jeesteen, gaar ahaan ONLFta ku sugan gobollada Doollo iyo Qoraxey. Waxaan leeyahay ittaqu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Annagu halgankii sidii baan u wadnaa. Soomaali weyn baa naga go'an, dhulkanaga inaan xoraysano Soomaali Galbeed baa naga go'an. Sii jeesta, ummadda ha ku soo jeesanine, sii jeesta haddii Ilahay ku idmo. Intaasaan idin.
Jubbooyinka waxaan ka leeyahay ayadana, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekh Axmed Madoobe iyo culummada la joogta iyo ninka milkiilaha ee Jubbaland ee la yidhaha Sheekh Daahir, walaalow, ittaqi Allaha tabaaraka wa tacala. Sheekh Casowe, niman culimo abaate raaskaambooniyiinta, waxaa tihiin nimankii shareecada Islaamka u ordi jiray, waxaa tihiin nimankii diinta Islaamka u ordi jiray. Fidnada iyo gaalraacnimada iyo Kenyaatiga iyo jaajuusnimada iyo Soomaali nacaybka iyo diradiraalaha iyo qabyaaladda, walaalayaal, joojiya. Dacuuha fa innaha muntina bi nabi sal slam. Ka taga qabyaaladda, waa qurun buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waa idin jeclahay. Masaajidyada aad dhisaysaan, dugsiyada Qur'aanka, macaahidda diiniga, jaamacadaha, ganacsiga, wax soo saarka, walaalaynta bulshada, walaalayaalow, taasaan idinku taageeraynaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dembi ha isku kaalmaysanaya, collaytan baa lena ka baxa. Haddii Ilahay kudmay, xumaanta aad walaalayaal beeraysaan, isku dirka aad ka wadaan gobolka Gedo joojiya, isku dirka aad ka wadaan Jubbaland joojiya. Cad yow ku cunay ama ku ciideeyey, yaan loo baabi'in, yaan loo baabi'in. Meeshaan Kismaayo waa meel fidno badan. Anugu beeraha soo bartay. Dadka Afrika oo dhan ku nool waxay qaadaa 30 milyan oo qof bay deeqdaa. Gobolka Jubbada Hoose keligiis 30 milyan oo qof buu deeqaa. Beerahan soo bartay anugu. 30 million people yaa ku noolaan karta. Waa webigii, waa baddii, waa kalluunkii, waa xoolihii iyo lo'dii iyo caanihii, wax kasta, iyo beerihii iyo macdantii iyo gaaskii. Ilaahay inta laga boqo subxaana wa tacaala, Kenyaati dhibaato wada oo balaayo hurinaya ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Waa go'aysaa Kismaayo iyo Kenyay raacaysaa iyo NFD bay ku darsamaysaa iyo halkaanay xeeb u noqonaysaa iyo dhaqankaas xun ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Balaayo yaa la galabsanin, dulmigu waa lagu jabaa. Waxaa fiican muslimiintu inay heshiiyaan, Ilaahay ka baqaan, walaaloobaan, iscafiyaan, isu tanaasulaan, garbaha isqabsadaan, maamul cadaalad ku dhisan dhistaan, waxaan foosha xunoo qabyaaladda iska daayaan. Haddaad weydaanna kulligiin san baad noqonaysaan, dan baad noqonaysaa. Dowladdoodana taageeraan, ciidankooda xoogga dalkana taageeraan. Amaa Kenya, Kenya soon or later way baxaysaa, way baxaysaa. Kenya way baxaysaa. Kenya dabada ayaa ka riixaya Ingiriis iyo reer galbeed iyo Norway. Farmaajo kaa caqli badan. Wuxuu yidhi Nabigeena sal alay wasalam, qof haddaad nacdo, nacaybkiisa ha ku xeel dheeraan inaad jeclaataa suurowda. Kaad jeclayd inuu noqdo ayaa suurowda. Haddaad nacdana ha ku xeel dheeraan inaad nacdaa dhici karte. Haddaad jeclaato ha ku xeel dheeraan inaad nacdaa dhici karte. Haddaad nacdana ha ku xeel dheeraan inaad jeclaataa dhici karte. Waa xadiidka Nabigena sal alay slam. Maahmaha Soomaaliyeed taasoo laga dhigayna way jirtaa. Siyaasaddu maaha qariska tuur. Farmaajo dadka Kismaayo degan iyo maamulka Axmed Madoobe wallaahi waa u hiliyey, wallaahi wuu garab istaagay. Markii xabadda laysku garaacay ya oo Kismaayo dhexdeeda xabaddu ka dilaacday oo Kenyaatigu soo hiliyeen oo Kenyaatigii la jabshay, maca Kenyaatigii nabad baa lagu dhawaaqay. Maca Kenyaatigii baa la jabshay, nabad baa lagu dhawaaqay. Farmaajo wuxuu sameeyey, Barre Hiiraale iyo jifadiisi diyaarad buu ku guray. Xaafadahan dega ma dhihin, diyaarad buu ku guray, Xamar buu ka dejiyey. Maleeshiyadii oo dhanna hubku ka dhigay, Xamar buu geeyey. Intaan ogahaynay anigu Farmaajo intaasoo jeer iyo Axmed u tanaasulay oo u tanaasulay oo indhaha ka gabaday oo uusan waxba u qabin oo xumaan jeclayn. Waxa caytamaaya waa Axmed Madoobe iyo jilibkiisii iyo jifadiisi. Wax anugu ma aqaano. War Jubbaland waa la wada leeyahay, ummadduna waa walaalo, dadkuna waa walaalo. Kenyaatiguna meeshaan ma joogaayo ee dadka ha la walaalayo oo ha la heshiiyo oo marooqsi iyo xoog wax ma tarayso. Walaalow, haddaad Jigjiga joogtidna sharaf u dhaq dadkii. Haddaad joogtid Gaarisa iyo haddii laa sharaf dadkii u dhaq. Haddaad Nairobi joogtidna dadka gawraca ka daa Soomaaliya. Haddaad Kismaayo joogtidna gawraca ka daa. Xilku waa meerto, ogow, waxaana waa meerto. Yawmun laka wa yawmun calayk. Maalinna adigaa haya, maalinna waa lagu haya. Jooji marka aargoosiga iyo qabyaaladda iyo sharka iyo xumaanta adigoo xukunkii fadhiya bala aad abuuraysid oo colaad abuuraysid. Jooji walaalow, jooji walaalow, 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 wax ka fiican waa la waaye. Walaalow, walaalow, wax ka fiican waa yaro. Walaalow, walaalnimo wax ka fiican waa la waaye. Walaalow, islaamnimo wax ka fiican waa la waaye. Walaalow, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi wax ka fiican waa la waaye. Walaalow, iscafin wax ka fiican waa la waaye. Walaalow, isu tanaasul wax ka fiican waa la waaye. Colaad dadkeennu hayslaayeen caqli ma ah. Ummad dhan oo isku raacaysa colaad waa doqonnimo, waa doqonnimo.
Marka doqonka Daarood xaa isku diray, xaa isku diray dabaalka Daarood, xaa isku diray. Waa cajalad gooniya iitaa dilay gudmaan ka hadli doono. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Ilaahay laga cabsado. Amaa Farmaajo aan usoo noqonaya. Farmaajo waxaa lagu haystay waa gaaska iyo batroolka iyo kalluunka iyo nicmada Soomaaliya. Haye, Farmaajo gaalay, maxaa rabtaa? Gaalay anishiin. Haye, maxaa iga rabtaa? What do you want from me? Maxaan idin dhima dalkan? Haddaan meeshan ka tago, Ilaahay baan ku dhaarta, waa la isqalanaya. Tabtii shalay ina adeerkay aad u dhibteen, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxaan baallada ah haddaan ka dhex baxo, wallahi waa isqalanayaane, idinkana waa idin qalanayaane, war ka jooga. Waa la qartay, waana la isku raacay. Gaalkii gaalku dhalay ee aad u qorayseen waraaqaha dhag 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 dhag, maxay gaal ka yaqaanaan? Hooyaday baan ka bartay. Ilaah ku xifdi. Sir gaalo iyo indho quraanjo midna lama arko. Dhag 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 dhag. Gaal gaal keliga United Nations Turkiyow madaxweyne dhan baa qoraya, hubkaana siinin, ciidamadana hubka iska jiraana siinin. War bal, war bal fiiri waxa kan gaalkii Yurub baa yaaban, Maraykan baa yaaban. War waxay noo soo qorayaan arka, bal waxa arka. Farmaajo waa la heshiiyey. Waxaa la arkay horta Kenyaati bahalo xayawaan inay yihiin. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa uli labsaar. Iyagaa dukun daakun Kenyaatiga iska dhigay, gacmahooda isku burburiyey, eber iska dhigay. Miday gowracaan, miday dilaan, miday kufsadaan, miday waxayaan. Markaasaa ummaddii dhaqaaladeedii la baxaysaa oo laga cararay oo la aaday ilaa iyo Jabaan, ilaa iyo Istanbul, ilaa iyo Ankara, ilaa iyo haddii Ilahay ku idmaayo Muqdisho. Xoolihii loola cararaya Muqdisho. Xoogaa yar baa maaragtay nin walba uu ka soo horjeedo ama lacagta iyo assetska iyo bangiyada ku jirtay yaara iga saar meesha, balaayaha dhigatay meesha tani guryeed ba burburtay laga qaxayo. Laakiin xoogaa yaroo bagaasha ninku keensanaya meeluu ku gadgadanaya iyo haa, laakiin lacagta mucdamkeedii Soomaalidii way kala baxeen lacagtoodii Kenya. Alxamdulilahi rabbil alamin. Dadka caqligii bay usoo waana la joojiyey sarihii dheerdheeraa la dhisay, waa la joojiyey Muqdisho. Gaalo maxaa Farmaajo lagu khasbayey? Batroolka saxiix, macdanta saxiix. Sirtaan kuu sheegayaa maanta, Farmaajo waa madaxweynaha 21, 22, 23, 24, 25, afartii hore sanadkan oo ku darsaday. Ilaa doorashadu December bay dhacaysaa. Inta baarlamaanka jadwalka waa aragteen, waa December waxa doorashadu dhacdo. Madaxweynaha cusubna wuxuu yimaada waa 2 bilood, bisha February meelahaas weeye ilaa March. Haddii ilahay gudmo, madaxweynaha cusub ee ama 90 percentage asaga ah uu kursiga ku fadhiisa waa March. Marka waa shantaa sano ilaa sanadka lix, yani waxay isku noqonaysaa yani 9 sano. Markaa ka bacdina doorashada usii furantay haddii ilahay gudmaayo. Farmaajo sharafta iyo karaamada iyo waxaa siiyey sabirkiisii iyo dulqaadkiisii iyo fashilka, yani mucaaradkii kala carare badankooda dhiil bay wada qaateen, waxayna kusoo biireen Nabad iyo Nolol bay kusoo biireen. 90 percentage kursigii bay isu quuri waayeen, waa iskhayaamayaan. Nin qaar baa gorgortan galay, wasiirnimo doortay, qaar baa safiiro doortay, qaarba meel bay doorteen. Kulli waa la ogyahay dhiilkay wada qaateen iyo saxiixay galeen iyo heshiisyada ay wada galeen. Kulligood, kulligood, Cabdiraxmaan Shakuur Fiqigooda waa fulaan fulaan fulaan, kulligood khayr adilahi gudma khayr waaba Nabad iyo Nolol adilahi gudmaayo, waaba ninka burburiyey wey nimankan adilahi gudmaayo, waa ninka baabahda ka dhigay. Ujeedada marka kacdoonkaa loo waday, shirkada batrool bay ahaayeen, waa lala heshiiyey. Gaaska Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey United States of America, UK, Norway iyo Talyaani. Afartaasaa lagu wareejiyey gaaska Soomaaliya. Khalaas la saxiix. Turki iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo Qatar yaa iyaguna luuqluuq kusoo jiro oo haddii Ilahay kudmaayo luuqluuq inay maaragtay wax iyaguna.